والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الحديث 59 بعد 300، عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال wuxuu yihi rasuulku calayh salaatu wasalaam: arbacun, afar arrimood, man qofka kunna ay ahaadaan fiihi ay fii nafsihi, naftiisa, kaana wuxuu ahaanayaa qofkaasi munaafiqan, munaafiq buu noqonayaa. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa kaana munaafiqan khaalisan, wuxuu noqonayaa munaafiq baraxla ama saafiya buu noqonayaa. Aw amase kaanat ay ahaato fiihi ay fii nafsihi, naftiisa, khaslatun ay amrun wa sha'nun, arrin uu ahaado, min arbacin, afar arrimood xaggood ka mid ah, kaanat waxaa ahaanaysa fiihi ay fii nafsihi, naftiisa mid ku sugan, khaslatun, walax iyo arrin iyo sha'ni, min annifaaqi, munaafiqnimada ka mid ah, xataa yadacahaa, ilaa uu ka tago. Calaamadaha waxaa ka mid ah: idaa waqtiga xadatha uu sheekaynayo kadaba, been sheega. Wa idaa waqtiga wacada uu ballamana akhlafa, baashiya. Wa idaa waqtiga caahada uu ballan qaadana gadara, buriya. Wa idaa waqtiga khaasama uu doodana fajara, faajirnimo sameeya, faajirnimu ku kacaa oo sameeya. Xadiidka riwaayadkiisa waxaa ka mid ah: arbacu man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisan, waman kaana fiihi khallatun, meesha hadda uu khaslatun riwaayadan ay ka tidhi khallatun minhunna kaanat fiihi khallatun min nifaaqin xataa yadacaha. Marka qofkii afar arrimood laga helo oo naftiisa ay ku tilmaamowdo, afarta haddii laga helo wuxuu noqonayaa munaafiq saafi ah oo baraxla oo aan biyaysnayn. Haddii uu sheekeynayo been buu ku sheekeynaya. Danta uu beentaas ka leeyahay maxay tahay? Ma wuxuu doonayaa inuu dadka ka qusliyo meeshaa uu fadhiya la fadhiya? Ma wuxuu ka rabaa, maxaan ku idhahaa, sheekaysi? Ma wuxuu ka rabaa wax kale? Dan unbaa ku kalifaysa khaldan, been buu sheegaya. Hadduu ballantu baajinayaa, waa gogoys, ballantiisu ma fiicna, doodiisu waa xun tahay. Waxa weeyaan ammaanada haddii la aamino, ammaanadii waa burinaya. Marka culimadu waxay yidhaahdaan munaafiqnimadu labay u qaybsantaa. Mid waxaa la yidhaahdaa annifaaqu alcaqadi, munaafiqnimo qofku wuxuu aaminay ah, munaafiqnimo xagga caqiidada ah, waa inuu qofku gaalnimo qarsado, islaamnimana uu muujisto. Dushaa islaamnimu ka muujisanaya, salaaduu tukanayaa, uu soomayaa, si uu naftiisa iyo maalkiisa loogu nabadgeliyo oo aan la odhan qofkaasi waa munaafiq, waa aan la odhan buu dadka wuxuu isleeyay dadkaaga iyo naftaada iyo maalkaaga iyo magacaaga ku ilaasho, laakiin hoostaasuu gaal ka yahayo aanu islaamka iyo ehelkiisa midna oqolayn. Warka Ilaahay qur-aanka ku sheegay inuu ka hooseeyo xagga cadaabka maalinta qiyaame gaalada: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Munaafiqiintu naarta khanka u hooseeya iyo hogga u hooseeya ayaa la gelinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Labadaba Ilaahay jahannama ku jamcinayaa oo isugu geynaya. Kaa waxaa la yidhaahdaa annifaaq alcaqadi. Ka labaad waxaa la yidhahdaa annifaaq alcamali, waa munaafiqnimo Qofka aan uurka ka jirin, laakiin wuxuu jilayaa ama samaynayaa camalkii uu munaafiqu samaynayay. Caloosha kama jirto diin nacayb iyo alla nacayb, laakiin camalkii munaafiqa lagu yaqaanay ayuu samaynayaa. Waxaa ka mid a beenta inuu sheego kale, waxaa ka mid a waxyaabaha xadiidku uu tilmaamay. Marka qofkaasi waa muslim, laakiin waxaa la odhanayaa waa muslim waxaase ku jira arrin munaafiqnimo ah. Mu'minun fiihi khaslatun min nifaaqi, waa qof mu'mina laakiin waxaa ku jira qodob munaafiqnimo ah. Haddii laba qodob laga helo, haddii saddex, haddii afartaba laga helana, munaafiq khaalis uu noqonaya. Baabun wuxuu baabu yahay qisaasi lmadluumi, kii la dulmiyey ee laga gardarnaa qisaastii iyo ka goosigii uu ka goosanayay ciddii dulmisay. Can Abi lkhayri can Cuqbata ibni Caamirin qaala: qulnaa linabiyi, nabiga waxaan ku nidhi sala Allahu calayh wasalam: innaka adigu rasuulka Ilaahayow, tabcasunaa, waadna dirtaa, bimacnaa amrun min umuuri ddiin aw amran min umuuri ddiin, arrin diinta ka midaa noo dirtaa, ama jihaad ama dacwo ama seko, xunbaad noo dirtaa. Fananzilu, waa ku degnaa oo marti baanu u noqonnaa, biqowmin, dad, laa yaqruuna, aana martigelinin oo aana sooriyanayn. Famaa taraa, maxaad u aragtaa, fiihi, arrinkaa dhexdiisa? Faqaala, wuxuu nagu yiri lanaa, nabiga nagu yiri annaga: in nasaltum, haddaa ku degtaan, oo bimacnaa aada martidaan, biqowmin, dad, oo fa umira lakum, la idin amro, bimaa yanbaqii, wax ku habboon, lidayfi, qofka martiga ah, faqbaluu, aqbala. Haddii intaad dad mudataan oo u timaadaan, war martida gogolha loo dhigo, biyanaha loo geeyo, waxay afka ku dhuftaan hala doono, haddii saa laydinku howlgalo, dadkaa waxay idin siiyaane sooriyo ah aqbala. Fa in lam yafcaluu, haddaanay samaynin oo aanay idin martigelin, fakhuduu, ka qaata, minhum, xaggooda, xaqa dayfi, martiga xaqiisa ka qaata. Masaladan waxaa loo yaqaanaa fiqiga mas'alatu dafar baa la yidhahdaa. Mas'alatu dafar, mas'alatu dafar waa qofkii martida ahaa aadu ahayd markaad ku soo hoyato, xaq martigelye ah baad leedahay. Marka hadduu ku martigelin waayo, martigal wax martigal kuugu filan ma ka qaadan kartaa? Jawaabtu waa haa, sharciga waa kuu baneeyey. Hadaad xoog kaga qaadi kartaan, inaad xoog kaga qaadataan oo shaha ka karsataan oo biyaha ka cabtaan, xoola ka qalanmaysaana beriiska ka karsataan maaragta. Laakiin waase goorma? Haddaan mushkilad ka weyn aanay ka dhalanayn. Haddii mushkilad ka weyn ka dhalanayso oo ninka qorigiisii uu doonanayo ama mobil uu garaacanayo, odhanaya wartallaahi rag baa igalay soo gaadha, oo meeshii dee hadhow mashaakil ka dhacay, dee markaas Ilaahay baa arsaaq badan, isaga tag ama haddii kale halkaa khatooya ku seex. Almuhim, adigu waa inaan waxba ka dhalanay. Hadhow marka magaalada la tago, ma dacweyn karaa qofki oo qaadigii ma ku dacweyn karaa? Ma odhan karaa: "Qaadi, ninkaa laysoo dacwaan qaba, ninkaasi habeendood baan u hooyanay, waa naga seexday, waana qadiyey, dee xaqayagii martidaan ku leeday"? Jawaabtu waa haa, waa inuu qaadiga ka qaadaa. Habeenkii caadiyan maxaa la siiyaa dadka martida ah? Dee wixii hadba dadka deegaankaa degan wixii ay casho reerbaadiyo u cunaan. Innaga waa bariis iyo shaah iyo wax xilli soo maa, waxaa unbaa dee la odhanayaa aa la isku dhufto, afar nin, saddex nin, laba nin baad ahaydeen, bariiskooda iyo shaahooda iyo caanahooda wuxuu noqon karo soo dallacaa laleeyahay. Hadduu diido waa la xidhay. Waa dee shareecada lagu dhaqmayn, laakiin hadda dee waxaas iskama jiraan. Fuqahadu waxay ka hadlaan qofka sideedaba adiga martida kuu noqonaya ee inaad karaamaysa lagaa rabo. Waxay leeyihiin laba shardi waa in laga helaa. Kow, shuruudu dayfka way mogta, an ya'tiya min makaanin baciid, waa inuu ka yimid Meel fog. Aqalkan hadduu ka soo baxo marti baan ku ahay, waa sheeko kale taas. Laakiin ninku waa inuu meel fog ka yimi oo marti uu yahay ee sadcaala, an yaatiya min makaanin baciid. Shardiga labaad wuxuu noqonayaa xaqa dayfka ah an yaqsidaka, inuu adiga kugu soo talagalay oo kugu soo qasday, ama ii kaalay baaba tiri, hebelo halkaasaan joogaay, aniga isoo beeg, ama oo adaa u yeedhay, oo ama aduuba kuu socdayba oo muraadkaa lahaa oo saas kugu soo weyday. Muddada martigelintu laba muddaa jirto: mudda waajiba, mudda mustaxaba. Muddada waajibka ah ee qofka martiga kugu leeyahay waa habeen iyo maalin. Muddada sunnaha ah ee aan waajibka ahayna waa 3 habeen iyo 3 maalmood. Wixii intaa ka badan buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka martida loo yahay ha dambaajinina, idinkuna hadal xun ha kasbanina. Oo dee 3 cisho markay dhammaato meesha fadhiyaan, dee hortiina inaan waxba ka odhan baa laga yaaba, laakiin xaafadda war waxaan maxaana duldhigay, waxaan balaayada guriga badan, musiibada, war waxaan yaa islaama naga kiciya, xishoon maayaan. Marka dee ninkii waa dambaajisay inuu sidaa u hadlo oo baxanto, adaa keenay soo maa? Erayadaa xunxun inay ku soo gaaraanna adigaa dee sababay socanka ma. Marka ilaa aad ka dambaajiso walaalka ha dul joogin buu Nebigu sal ly slam. Laakiin hadduu ogol yahay inaad iskala joogto 3 cisho wax ka badan, ama uu kuu fasaxo ku yidhaahdo war hanaga tegina nala joogo, dhib male de markaas, dhib male markaasi, iyadoo way ka duwantay. Culimmadu waxay leeyihiin martigelinta yaa lagu leeyahay sideedaba? Ma reer magaalka iyo reer baadiyaha waa laga rabaa mise reer baadiyaha? Waxay leeyihiin martigelintu culimada qaar ka midii reer baadiyaha laga rabaa. Reer magaalku hudheelo, guryo waxaasay iska haystaanoo magaalay degan yihiin, laakiin ninkaa lagu soo dhacaya baadiyaha keligii degan ayaa laga rabaa. Qowlkaasi waa qowl laisku haysto oo xadiis baa jira ay weriyaan culimadu oo laakiin sanadkiisu aanu sugnayn oo mawduuca: aldiyaafatu cala ahli lwabar walaysa cala ahli lmadar. Martigelintu waxaa lagu leeyahay dadka miyiga ee dadka magaalada laguma laha. Xadiiskaas waa mawduuc, ma sugnaa, laakiin adilada caamka ahi maxay sheegaysaa? Martigelintu miyiya magaalo waa isku mid. Qofkii loo soo martiyaa martida martigelinta waa laga rabaa. Waaye wuxuu yidhi sheekhu, baabu wuxuu baabu yahay laa yamnacu ma diidayo jaarun mid derisa jaarahu deriskiisa u diidi maayo haddii uu damco inuu gidaarka ku qabsado, ama uu maxaan ku idhaahdaa qori aqalkiisa ka soo baxay inuu aqalkiisa ku qabsado qori kale, ma diidayo haddaan dhibaata uga imanin. Masaladan fuqahadu waxay ka cabiraan, sheekhu hadda isaga saasuu ka cabiray, laakiin kutubul xadiidka badankooda, kutubul fiqiga, waxaa loo yaqaanaa mas'alatu shufca baa la yidhahdaa. Mas'alatu shufca alxadiid wa fi butuuni kutub alfiqi saasaa la yidhahdaa. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana rasuul lah sal slam qaala: laa yamnac yaanu diidin jaarun mid jaara jaarahu ka jaarka la ahee deriska u ah an yaqriza inuu gashado khashabatan qori fii jidaarihi gidaarkiisa inuu gashado, maadaama jaar ay yihiin, aqalkii buu gadanayaa ama waxbuu ku samaysanayaa, dee inuu qori meeshuu isagu gidaar soo dhisi lahaa ama tiir taagi lahaa inuu gashado yaanu u diidin. Yani waxa weeyaan wuu ku caawinayaa, waxa weeyaan oo waa inuu u daayaa fiican. Abu Hurayra markuu xadiidka weriyo hadda Saxiix Albukhaari wa Muslim intii ka dambeysay hadalkii Abu Hurayra wuu ka jaray, laakiin Bukhaariga iyo Muslimka labada way keenaan. Waxaa fiican marka sheekhu inuu keeno u daro. Abu Hurayra markuu hadalka sheego xadiiskan weriyo, wuxuu arki jiray dadku iyagoo diidan arrintaas ama kala iibsadaan, markaasuu wuxuu ku dari jiray xadiidka qaybtiisa dambe radi Allahu tacala canhu: maa lii araakum canha mucridiin, maxaa iigu wacan oo aan idiin arkaa sunnada inaad Ka jeesanaysaan. Wallaahi la armiyanna biha bayna aktaafikum, wallahi anigu sunnada waa idinka daba tuurayaayo, garbihiinaan ku tuuraya oo idiin sheegaya, ama yeela ama diida, idinka idintaala. Saasuu oran jiri, waan sheegayaa, waan warinayaa, ninkii diiday oo diida. Marka xadiisku wuxuu ka hadlayaa xuquuqul jaar, wax la yidhahdo xuquuqda deriska, alintifaac bijidaari ljaar, inaad ku intifaacdid gidaarka jaarka haddaan dhibaata ka imanaynin. Haddii uu diido arrinkiisu maxay noqonaysaa? Shaaficiyada oo kale, alimaamu Shaafici qowlkiisa qadiimka ah markii uu joogay fii bilaadi alciraaq iyo Imaamu Axmed raximahumullah, waa sheekhay ardaygiisii, waxay leeyihiin haddii uu diido oo yidhaahdo ma ogoli inaad gidaarkayga soo gashato qori ama aad, maxaan ku yidhahdaa, gidaarkayga isticmaasho, jaarkiisna uu yahay, yujbiruhu alxaakimu, xaakimkaa ku khasbaya, waa inuu aqbalaa, waa ishtakeenayaa, xaakimkaa ku khasbaya oo maxaan kula odhanayaa arrintan war aqbal, maxaad ugu diidaysaa ninkii? Hadduu dhib sheego markaa ugu yimaada mooyaane. Marka nahyigu baa faa'iideynayo, laa yamnachu, nabigu leey ma diidi karo salawatullahi wasalaamu caleyh. Haddii ay madara ku imanayso, dhibaata hadday ugu jirto, dhibaatada meesha laga suulinaya, war si aan ninkana dhibaata usoo gaarin, adiguna gidaaraad wax gashato aadan u waayin, labadiinaba wixii dhib idiin keenaya meesha ka saara, arrintana ha la sameeyo. Sidaa awgeed qawaacidda sharciga waxaa ka mid a addararu yuzaalu, addararu laa yuzaalu bidararin milihi, dhibtu laguma suuliyo dhib la mid ah, ee dhibtaa la suuliyaa hadday dhibtu timaado, haddaanay imanay soo socotana waa la dafciyaa, addararu yudfac, waa la celiyaa si aanay dhibaata meesha ugu iman. Xadiis Ibn Cabaas baaba jira, laa darara walaa diraar. Iskan hadda isagu jaarkiibuu ka bilaabay, laakiin xadiidkaasa hordhac u samaynaya Cabdullahi ibn Cabaas oo hadda halkan kusoo qortay, uu leeyahay Rasul sal alay slam laa darara walaa diraar, dhib ma jiro, isdhibidina ma jirto, oo xadiiskaasi leeyahay. Walirajuli an yadaca khashabahu, qofku wuxuu leeyahay geedkiisa inuu gashado fii xaa'idi jaarihi, dariskiisa gidaarkiisa. Axmed Ibnu Maajah baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Alimaamu Shaafici qowlkiisa jadiidka ah, kaasoo kii qadiimka waa kuu sheegay, qowlkiisa jadiidka ah intuu ila qowl jadiid iyo wuxuu kala leeyahay qadiim, intuu Masar joogay isagu iyo Abu Xaniifa waxay leeyihiin ma isticmaali karo qofka deriskiisa ah gidaarkiisa, ma isticmaali karo idankiisa la'aantii, idankiisa la'aantii ma isticmaali karo. Hadduu isticmaalana wixii dhibay ka yimaada waxa weeyaan dhibteeda isagaa gudaya. Khudha faa'ida. Baabu wuxuu baabu yahay aljuluusu, fadhi la fadhiisto, fii afniyati duuri, aqalada hortooda iyo bannaankooda, wa cala sucadaati, iyo jiirooyinka iyo wadiiqooyinka iyo waddooyinka in la fadfadhiisto. Masaladani waa mas'alo shareecadu meel adag dhigtay. Waxaad arkaysaa cajaa'ib leh xaafadaha markaad dhex marayso, dumaro yaryar iyo dhalinyaro iyo waayeel bale oo aqalada inta ka soo baxaan jardiinooyinka aqalada hortooda iyo bannaanka ay fadhiyaan. Markaasa waxaan intaa u dheer si fiicanna uma asturna, oo waxay isku qabtaa inay aqalkeedii joogto oo dibadda inay fadhidaba kuma baraarugsan. Intaa waxaa u dheer aqalkiina albaabkii waa u ballaaqa, haddii cid kale gudaha ku jirto halkaasu ka muuqanaya. Marka waxaa rasuulku diidaya arrimahaas wey. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu tacala canhu can nabiy sal alay slam qaala: iyaakum, idinka iyo waxaan idiin kala digayaa, waljuluusa, fadhiisi, cala turuqaati, waddooyinka la fadhiisto ayaan idin kala digayaa, oo maxaan ku idhahdaa, ku caweynta iyo ku sheekaysiga iyo ku shaaha iyo fadhiga. Faqaaluu, saxaabadu waxay yidhahdeen: maa lanaa buddun, kama maarmi karno, innamaa hiya, waxa un weeyaan iyadu, majaalisunaa, meelahaanu fadhiisanno, nataxaddathu fiiha, waa ku sheekaysanaa. Oo saxaabadu maxay hadalkan u leeyihiin? Sawtii rasuulku markuu wax amro ay judhiiba qaadan jireen. Waxaa laleeyahay laba qodob ayay saxaabadu su-aashan u soo celiyeen. Ila rasuulku Waxaan idinka digayaa waddooyinka inaydinaan fadhiisan buu yidhi. Kama maarmi karna yidhaahde. Waxaa ka muuqanaya marka hor imaatin, soo maa? Marka maxay saxaabadu ile laguma aqoona nebiga hadalkiisa inay ka hor yimaadaane, hadalkani muxuu noqonayaa hor imaatinka? Waxay leeyihin waxaa dhici karta shuraaxu xadiid laba arrimood baa suuragal ah: inaanay u arkaynin arrintu inay waajib tahay, waajib inay tahay umay arkaynin, waxay u arkayeen inay iska sunno tahay, iska jiradan iyo fadhiisanidan nahyi laga celiyey oo in laga tago waajibta inaan u arkayn baa dhici karta. Waa suuragal bay leeyihiin saxaabadu nabada caleyh. Waxaa kaloo suuragal ah baa laleeyahay, u fiirso, waxaa kaloo suuragal ah in ay su-aashan uga jeedaan maadaama uu waxyigu soo degayey in ba laga khafiifiyo. Rasuulka Ilaahayow, nooc cabatina oo kama maarmi karnee, waa ku sheekaysanaaye, bal arrintaas shareecadu dib hadna loo eego, bal in fudaydin takfiif ah la helo maadaama waxyigu uu soo degay. Maxay noqonaysaa labada arrimood?
Noqonaysaa inay yani nabigu dee ictidaar maahayn in ay ku celinayaan oo ay radinayaan maanta yani aayad.
Inaanay waajib u arkayn ayay noqon karta iyo inay takfiif rabeen.
inay waajib u ay noqon
Waa intaas casharka la soco waaye. Sidaasaa marka rasuulku sal alay wasalam ay saxaabadoodii ugu soo celiyey. Maxaa sababta ku kalifaysa saxaabadu ahaayeen? Sababta ku kalifaysa waxay ahaayeen waxay deganaayeen carshaan yaryar, aqladan waawane maanta la haysta ma ahayn. Ninka ugu roon baa wuxuu deganaa laba cariish, carshaantaasay deganaayeen. Dee ninkii meesha ubadkii iyo ooridii iyo isagii kuma wada kulmi karaan qol buul yar oo cariisha, waa inuu dee markuu hoyanaya mooyaane ama harsanayo mooyaane inuu dibadda ka fadhiya. Saasa marka saxaabadu ay intay isu soo baxbaxaan ay banaanka usoo fadfadhiisan jireen. Laakiin iminka ama hala kiraysto ama hala dhistee, dee intaa uu aqalo ka waaweyn baa lagu jira. Waaye qaala wuxuu yihi: fa idaa abaytum, haddaad diidaan, ila almajaalisi, fadhiga xaggiisa mooyaane wax kale haddaad diidaan, fa actuu sariya, siiya ariiqa, jidka, xaqa xaqiya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa xaqu ariiqi, jidka xaqiisu muxuu yihi? Qaala: qadu lbasar, waa indhaha laabidooda, indhaha inaad laabto oo bimacnaa meeshii waa meel dad marayo, dumar baa soo maraya, dumarkaa inaadan daadaawan oo aragti xaaraama weeye aad ka ilaaliso indhahaaga. Waayahay, wa kafu ladaa, iyo dhibka inaad celiso. Dhibku marka waa kullu ladaa, dhib oo dhan wixii inta halka aad fadhido aad aragto, ficil mid afkaaga iyo adinkaaga iyo tilmaantaada iyo ficilkaaga dadkaa meesha dhibaya maraya ha ku dhibin. Haddii cid ku dhibaysa aad aragtidna ka qabo oo ka celi oo kala hadal. Waka waraddu salaami, iyo salaamta oo la qaado. Haddii salaamu calaykum lagu yidhaahdo, wacalaykum asalaam la yidhahda, meesha fadhiistay. Wa amru bilmacruufi, wanaag oo la is amro, wanaagga oo dadka loo sheego, bimacnaa wixii khayra loo sheego, inaad dadka tiraahdo meesha imaanaya, wixii soo fariisanaya, waa masaakiinta waxaa la siiyo, war sakada ha la bixiyo. Dee meesha inaadan sheekay war u fadhin ee dadka aad dacwo gaarsiiso, war diinta ha laga shaqeeyo, war salaada si fiican ha loo tukado, war maxaan ku idhahdaa xaaraanta ha laga warsado, war dumar yahow isxijaaba, sida guryihiina ha kaga soo bixina. Dee marka adaa doonto inaad dariiqa fadhiisato, meeshuna waa waddo ummaddu marayso, ka guda dee marka waajibkaagii iyo xilkii ku saaran. Wanahyu cani lmunkari, wixii xumaanaya munkara inaad ka celiso. Sideedana waxaa fiican qofka weli abtiga asminadan dambe hadda waqtiga inaad yaraysato ama iska ilaaliso maqaaxi fadhiisiga. Ma fiicna, muru'adaada iyo diintaada wax badan bay yeelaysaa. Hadaad shaah uga baahato ama cunto ka muraadso, laakiin ha badsanin maqaaxiyaha fadhi, sheeko iyo laqwi. Hadday ugu yartay laqwi baad ugu tegaysaa, hadaltiro maalayacni baad ugu tegaysaa. Adigoo ama wax barta ama shaqaysta ayaa kaaga wanaagsan. Baabu wuxuu baabu yahay akhdu maa yu'dii, akhdu maa shay qaadistii, yu'dii dhibaya dadka, bimacnaa yu'di naas, dadka dhibaya, fi dariiqi, waddada gudaheeda laga qaado, wa isaalatihi, iyo in laga tirtiro, laga suuliyo, wa imaatati aladaa, iyo wa imaatati in laga suuliyo oo laga tirtiro Wadada aladaa wixii dhib ah. Marka waxa dhibka wuxuu noqon karaa altaxt walfawq, wadada dhibteeda altaxt walfawq, in wax dhulka yaalla ay yihiin ama wax kor ka soo laalaada inay yihiin, xarig koronto oo go'ay, laan qodax loo kusoo laalaada, waxyaaba caynkaasoo dabada dhibi karaya inaad ka duudo, wixii hoosena aad ka leexiso. Waxayba ka mid tahay waxyaabaha aqsaamta iimaanka oo rasuulku yidhi waa dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70. Waxaa ugu hooseeya adnaaha imaadat ladaa cani tariiq. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بينما waqti rajulu nin yamshi uu soconayay bidariiqin wado, wajada wuxuu helay qusna shawkin, geed qodax ah laantii oo waddada ku soo lalaada. Fa akhadahu, waa qaaday oo meeshii buu ka duway. Fa shakara allaahu lahu, Ilaahay baa qofkaa u mahdiyey wixii uu sameeyey. Fagafara lahu, waana u dambi dhaafay. Marka waxaa laga yaabaa in aad dhagax iyo quraarad iyo bir iyo wax waddada aad ka leexisay, dembigaago dhanba Ilaahay ku dhaafay. Laakiin inaga waaweyna waddada wax kama duwno, waxyaabaha yaala waa la iska dhaafa. Maxaan ku idhaahdaa, xitaa hadduu qofku gaari wado, inan baa waxay tiri, aabbo nin dara wada ha ii guurin. Maxaa dhacay? Dadka isagaa ugu dulqaad yar bay tiri. Dhagax waddada yaala hadduu soo maro, intuu gaariga joojiyo, intuu ka dego ka duwi maayo bay tiri. Marka kii soconayayna ka duwi maayo waddada wax yaala, kii kale ee yaraaya soo korayeyna xaafadda iyo goobtii waxbarashada laguma rabayn inuu ilaaliyo waxyaabaha ummadda ka dhexeeya. Sidaa awgeed carruurteenna waad aragtaa, quraarad faaruqa markuu arko laamiguu ku jibinaya, bagac uu siinaya. Waana u tarbiyeen aan loo sheegin. Hudheelada kuwa ka shaqeeya qaarkood biyihii uskagii iyo xalkii iyo wixii dariiqaa lagu shubaya xilliga cagtu kala degto habeenkii ama duhurka iyo casarka dhexdooda baa lagu shubay. Ilaahay qoraxdan ina haysa ee fiican baa Ilaahayna ku asturay, cudur baa loo dhammaan lahaa. Xaafadihii sidoo kale, wadooyinkii markaa galabtii ka soo baxdo habeenkii aqalka ku noqo istiraado, waddadoo dhan baa qoyan, xal iyo masaxaad iyo wasaq iyo qashin baa lagu shubay meesha. Mid baa guri dhisanaya, waxaa la wixii guriga ka soo haray dhoobo iyo dhagxan iyo halkaasi u tuurantay. Waddada gurigiisii iyo booskiisii nus mitir kama tegin, waa u dhisan yahay. Intii dadku uu la wadaagay ama ay dadku wax ku lahaayeen ayaa dhagxantii iyo maaragta buuxa. Waxaad arkaysaa dadka intiisa badan baadiyuu ka soo galay, 20 sano, 30 sano baadiye laga soo galay. Sidaa awgeed baa dhaqankii baadiyaha weli maskaxdeena ku jira. Innagoo aqala daara degan, qof baa guri daara degan, markaasuu sidii aqal Soomaaligii dhagxan buu ku wegaaraya. Dhagxan waxaa moodaa inuu aqal dhulkii joogo baadiyaha ya ayuu aqalku saa u safaya hortiisa. Waa nooc reer baadinimo oo u baahan dadka in laga wacyigeliyo. War meeshu waa magaale, dhagxantan guryaha lama hordhigo, waa laga tugo in la yidhahdo. Waaye baabu wuxuu baabi annahyu, reebidda la yska reebay bigayri idni saaxibihi. Annuhba leh soconkaama nahyo soo nuhba noqonay anigo igana masaxanya ya annuhba bay noqonaysaa, nuhba markaa taas bay noqonaysaa. Baabu nahbina waa la dhihi karaa. Nahbigu waa boobista wax la boobo ama dafida wax la dafaa la yidhahda. Baabu wuxuu baabi annuhba, dafid, ama annahbu, boobid iyo daqaadis, bigayri idni saaxibihi, qofkii wixii iska lahaa iyadoona idan weydiin inaad ka dafto oo ka boobto, kala cararto. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala qaala Rasul sal alay slam: laa yazni, ma sinaysto, azaani, qofka sinaysanaya, xiina yaznii, markuu sinaysanayo, wa huwa mu'minun, isagoo mu'min ah. Zinadu iyo tuugadu sideedaba min kabaa'iri dunuub bay ka mid yihiin, dambiyada waaweyn. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu waajibiyey tabaaraka wa tacaala, xad buu ka waajibiyey. Saaniga guur xalaala soo marayna dhagax baa lagu dilayaa, kii aan guur xalaala soo marinna waa la shaabugeynayaa, hal sano oo xariga ama masaafurisa weeyaan. Mi'atu jildatu mi'a wa taqriibu caamin waa xadiisku.
Hal sanana ama waa la masaafurinaya, ama waa hal sanaa la xidhaya, ama caynkaasaa lagu samaynaya. Qofka marka maxaa looga jeedaa iimaankiisu kaamil ma aha? Laba micnaa looga jeedaayo culimadu u fasireen. Marka saanigu sinaysanayo mu'min ma aha, tuugu markuu waxadayo mu'min ma aha, ka wax boobaya goortuu boobayo mu'min ma aha. Laba micna ku sheegay. In looga jeedo mu'min waa yahay oo aslul iimaan waa jira, waa mu'min, laakiin iimaankiisii waa naaqis. Hadduu iimaankiisu kaamil yahay mana sinaysteen, waxna ma xadeen, waxna ma boobeen, oo Ilaahay uu ka cabsaday. Ama waxaa looga jeedaa si xadiid kale uu sheegay, marka waxan uu samaynaya ka khamriga cabaya iyo ka sinaysanaya, wuxuu nabigu sheegay sal alla alay wasalam iimaanku inuu qalbigiisa ka soo baxay, fa yakuunu fawqahu ka dulla, oo marka uu dushiisa sida dallada oo kale uu saa isu dultaagay. Markuu sinadii dhammaysto ama khamrigii cabistiisii dhammaysto oo caadi noqdo ama xatooyadii dhammaysto, ayuu dib ugu soo noqonayaa oo qalbigiisii gelaya. Muxuu marka khatar ugu jiraaba inuu ficilkii dhexdiisa ku dhinto isagoo iimaanku ka dalacan yahay. Labadaa qolba waa lagu fasiray. Laa yazni, ma sinaysto, azaani ka sinaysanaya, xiina yazni markuu sinaysanayo, wahuwa mu'min, isagoo mu'min ah. Walaa yashrabu, ma cabo, alkhamra, khamrada ma cabo ka cabayaa, xiina yashrabu markuu cabayo, wahuwa mu'minun, isagoo mu'min ah. Walaa yasriqu, ma xado, xiina yasriqu tuugu markuu xadayo, wahuwa mu'minun, isagoo mu'min ah. Walaa yantahibu, ma boobo, nuhbatan boob wax la boobo, yarfacu nnaasu dadku ay kor ugu qaadayaan, fiihaa boobkaasi, absaarahum aragooda, xiina yantahibuhaa marka uu boobayo dafayo, wa huwa mu'minun, isagoo mu'min ah. Oo dadkii waa ujeedaan waraa tuug waa kala caray baa la odhanaysa isagoo mu'min ah. Baabu wuxuu baabu yahay kasri saliibi, saliibka waa baalkan gaaladu xidhata ee macatabka la yidhaahdo ama isku tallaabta xidha, jejebinta la jejebiyo, iyo wa qatli lkhinziiri, doofaarka dilkiisa. Wa canhu radi allahu canhu annahu samica rasuula sal ly slm yaquulu: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaame dhici mayso, xataa yanzila, ilaa uu soo dego, fiikum dhexdiinna, ibnu Maryama, Ciise iyo ibnu Maryama. Marka waa saacadaha, saacadda qiyaame qiimaha waaweyn wey. Xakaman, isagoo xaakim ah, muqsitan oo caadil ah, fayaksiru wuu jebinayaa, asaliiba macatabkii kiristankuu jebinaya, wayaqtulu waa dilayaa, alkhinziira doofaarkan faraha badan, ile xeryo dhan iyo beero dhan oo doofaar ay dhaqdaan gaalada, xagna waa ka cunaan dee, xagna way ka dhaqdaan, waa ka ganacsadaan. Waxa ummadda haddii lagu soo daayo wuu khasifaya dadka dee, sida inagu adyaha u dhaqanay u dhaqdaan. Marka doofaarkana wuu laynaya. Wayadacu ljizyata, wuxuu dadka dushooda saari doonaa gaalada jizyada oo ah koodhigii iyo canshuurtii laga qaadayay. Waatuu Alla lahaa subxaanahu wa tacaala: xataa yuctu ljizyata can yadin wahum saaqiruun, ilaa ay jizyada gacanta ka bixiyaan gaaladu iyagoo dulaysan. Waxaa la odhanaya hadduu islaamnimada diiday, islaamnimada ku hoos noolo, laakiin sanadkii $200 iska bixi, $200 sanadkii ama $100, yani waa kolba wixii xaakimku iyo la isla karto. Waayo ninkan amnigiisa dowladda islaamka baa damaanad qaadaysa, wuu dhex joogayaa isagoo gaalkiisa ah, waa ku dhex ganacsanaya. Lama ogola astaamaha diintiisa dadka dhexdooda inuu muujisto. Aqalkiisa gudihiisa hadduu khamri ku cabayo iyo hadduu khansiir ku cunay iyo hadduu sanam dhiganayo waa u fasaxan yahay. Laa ikraha fi diin, diintu khasab kusoo gal maaha, laakiin dibadda muslimka dhexdooda lama soo bixi kartid. Sanadkii soo maaha canshuur baad bixinaysaa, maadaama islaamku amnigaaga uu qabo aad hoos joogta. Khasab laakiin ama muslim ama qoortan kaa sharaya diintu ma ogola. Laa ikraha fi diin, diintu khasab ma aha baa Ilaahay. Faman shaa falyu'min, man shaa falyakfur. Kii laakiin muslim ahaa oo isagu ka baxay xuriyatu diin, kaasi loo gelaya. Man badala diinahu faqtuluhu, qofkii diintiisii bedela ee ka baxa hala dilo, Ilaahay rasuulku sal ly slam. Waayo waxay noqonaysaa wax kale, ciyaar bay diintii noqonaysaa. Wayaqbidu wayafiidu lmaalu, wayafiidu waxaa burqan doona, yakfuru weeyaan, waxaa burqan doona oo badan doona almaalu xoolaha, xataa laa yaqbaluhu axadun, ilaa qofna aanu aqbalin.
Bimacnaa ninkii hantida haystay markuu soo qaado, war xoolahanaan sidaaya masaakiinaan siiyaan doonaya markuu yidhahdo, masaakiintaas kuwaasa masaakiina uta marka la yidhahdo, xoolana mee uma baahnin, haddaa shalay noo iman lahayd waa kaa qaadan lahayd, laakiin maanta annagaa meelan wax kala dhigna aan haynin. Calaamaadka akhir zamanka weeyaan. Waayahay, baa wuxuu baa u yahay man qaatala, qofka dagaalama, duuna maalihi, maalkiisa isagoo difaacay. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala samictu nabiya, nabiga sal alla alay wasalam baan maqlay, yaquulu isagoo leh: man qutila, qofka la dilo, duuna maalihi, isagoo maalkiisa difaacanaya oo burcad iyo balaayo iyo hor kusoo hunguriyey iska dhicinaya, fa huwa shahiidu, shahiid weeyaan. Xadiisku riwaayadkiisa waa badan yihiin. Riwaayat Abu Daawuud iyo Nasa iyo Tirmidi waxay tidhahdaan: man uriida maaluhu, qofka maalkiisa la doono oo cid kale inay ka qaado ay damacdo, min gayri xaqin, xaq la'aan ay kaga qaado, faqaatala, dagaalama oo la dilo, fa huwa shahiidu. Saxiix. Sidoo kale Imaamu Axmed wuxuu soo saaray isaguna xadiid iyo Imaamu Nasa'iba min xadiidi Saciid ibnu Zayd oo faahfaahinayaba xadiiskaasaa marka aada u faahfaahiyey, oo rasuulku wuxuu ley sal alla alayh wasalam: man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Qofka la dilo isagoo maalkiisii difaacaya waa shahiid. Waman qutila duuna damihi, qofka isagoo dhiiggiisa difaacaya la dilana, fa huwa shahiid. Waman qutila duuna diinihi, qofka isagoo diintiisa difaacaya la dilana, fa huwa shahiid. Waman qutila duuna ahlihi fa huwa shahiid. Qofka isagoo ehelkiisii, xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo hooyadii iyo walaashii iyo inaadeertii, habaryartii iyo eedadii baa la boobaya oo lagu socdaa, dee ka dafaaco, ka dhiibiyo, ka dagaalamo oo saa lagu dilo, waa shahiid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka culimadu waxay leeyihiin marka uu qofkan qofka iska difaacayo bay ka hadlayaan dulmigan iyo horta qofkan inuu iska difaaco waa muhim, laakiin waxaa fiican alashal falashal, markaba rubadda ha goyni, meelo uu kaga leexan karo. Haddii aad dhangad uu kaga leexan karana, dee dhangada isaga dhici. Hadday xabad tahayna, nafta ha ka jaray markiiba, lug ama gacan iyo meel uu ku dhufo, ku bajiyo, oo marka hore hadduu baqlinta ku joogsan waayo, meel aan u dhiman oo halis ah ha ku dhufane, meel aan u dhiman ku dhufo, meel halis ah ku dhufane, dhaawacmi karo, dee kaaga waaban karo, sidaas samee. Dulmigu markaa waa caynkaasoo qof warkaas. Abu Hurayra baa jira xadiid kale oo fi Saxiixi Muslim ku yaala oo cajiib ah isaguna, oo rasuulku leeyahy sal alay wasalam: ara'ayta in jaa rajulu. Rasuulka Abu Hurayra weydiinaya, rasuulka Ilaahay, bal ka waran haddii nin ii yimaado, yuriidu akhda maali, uu doonaya inuu maalkayga uu qaato, ka waran? Qaala: falaa tucdih, ha siinin. Qaala: ara'ayta in qaatalanii, hadduu ila dagaalamo ka waran? Hadduu ila dagaalamo ka waran? Qaala: qaatilhu, la dagaalam. Qaala: in qatalanii, ara'ayta in qatalanii, hadduu i dilo ka waran? Qaala: fa anta shahiid, shahiid baa tahay. Qaala: ara'ayta in qataltuhu, bal ka waran haddaan dilo? Qaala: fahuwa fi nnaari, ahlu naar wey, xaqdaru ku socdo sooma waa kaas. Inagu hadda laakiin haddii laba qoys ay dagaalamaan oo ehela, waxaan idhahnaa waa shahiid, socaynkaama taa. Laakiin nabigu waa ka hadla, wuxuu yidhi: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Dadka marka dagaalada sokeeye ee ehelka ku dhimanaya, waxay ku dhimanayaan waa xaqdan, ma aha shahaade wax lamida, oo de waa loo baqayaa dadkii dhintay ee godka. Haddii waxay leeyihin culimadu, waxaa la kala qaadayaa dulmu raciya wa dulmu dawla. Haddii shacabka wax ka mida ku dulmiyaan, iska celi, laakiin haddii dowladdii ku dulminayso ka war oo ku garaacayso, nimankii dowladda haystay, madaxdii, madaxweynihii baa ku xidhaya, waa lagu garaacaya, jeelkaa lagu dhigaya, gurigii baa lagaa qaadaya, dhulkii baa lagaa qaadaya, xoolihii baa lagaa qaadaya, see ka yeelaysa? Iyaga mala dagaalamaysaa marka oo Ciidan iyo jabhad ugu kicinaysaa mise Ilaahay baad u daynaysaa? Ciidan laga ashtakooto haddaadan hayn lama dagaalamaysa. Rasuulku wuxuu yihi sal allahu alayh ali wasalam, walow daraba dahraka wa akhada maalaka, haddii xitaa uu ku garaaco, madax dowladdu ku garaaco oo maalka kaa qaata oo xoolaha kaa dhacaan, hala dagaalamay. Maxaa dhacay? Waxaa dhacaya dee fitan ka weyn baa dhacaysa. Innagu qaran iyo dowlad dhisan baynu ahay. Markii xukuumaddii dad waa ka cabanaynaan yidhi, jabhado baxeen, SSDF markay jabhad la baxday Etoobiya ku xarootay oo qoladan SNMta jabhad kale samaysato ka daba baxay, dowladdii lala dagaalay, afka dhulka loo geliyey, macana dhayaa lacag. Maxaa ka dambeeyey? Waxaasaa ka dambeeyey reer walba inuu dowlad isku magacaabo, madaxweyne samaysta. Puntland kulli mid kasta u fiirso waa qabiil, laakiin shar waxaa loo dhigaya dowlad baa. Innaga lafteena Khaatumo Land baan samaysanay, waa naga socon weyday oo dee waxaan isleeyahay mawt may hala socodsiiyo. Waxaasoo dhani ma dhaceen. Ummad qarana oo hal calan leh oo hal madaxweyne leh oo micno le baan maanta micno male, khalaas innagaa isugu wacan marka dulliga wax saasaa shareecada u diidaysa. Baabu wuxuu baabu yahay alkhata, gefka qofka ka dhaca, wanisyaan iyo halmaanka, iyo walcamali biniya, iyo shayga lagu camal falaya inuu yahay niyada. Qaala rasuul lah sal alay alih wasalam, likulli imri'in maa nawaa, qof kastaa wuxuu niyooduu leeyahay. Walaa niyata, yani walaa niyata mu'aakhada, niyo loo qabanayaa ma jirto, lilmukhti'i kii gafay iyo wannaasi kii ilaaway. Waayo dee cudurdaarkaas gaf iyo ilow, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, Ilaahu ha noo qabanin haddaanu ilowno iyo haddii aanu gafno. Xadiiskii Ibni Mascuud ee saxiixa ahaa, jawaabtii Ilaahay maxay noqotay? Qad facaltu, waa yeelay, waa idinka yeelay ba Ilahay yiri subxana wa taala. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala qaala rasul lah sal alay ali wasalam, in Allaha tajaawaza lii. Maalan khata'a qofku waa gefi karaa oo hadal uu ku hadlay khaldan uu gefi karaa. Marka maalan islaantii baa ninkii isku dhaceen, markaasuu naa naga fadhiiso markuu meeshii ka odhan lahaa, na waa ku furnay buu weeyey. Caloosha waxaa kaga jirtay wanima iska furtaa, waxaa waa ku dhintay wixii caloosha ku jiray. Mar qura fadhiisadii iyo waxaa iska dhex jiray, waa ku furay. Dee ninkii war uma jeedin, anigu waa gafi ku yidhaha. Dee naagti ma furmaysa marka inaan uga jeedin, dee horta u dhaar waa la odhanaya, dhaar baa afka loo gelinaya, laakiinse dee furitaanka ma dhacay, ma dhacayso. Ama qofkii waaba ilaaway, waxbuu sameeyey khalada, waaba ilaaway, wuu soomanaa, biyuhu iska cab, raashin buu iska cunay, markaas waryaale wasoonti meel, innaa lilaahi war waa ilaaway, wara waxba innaa lilaahi ha odhanayso, kuma jira la odhanaya, dee la odhan maayo, waa ilaaway, sooma waa gafi ninkii, waa ilaaway. Isagoo ilaaway qofkii salaad weysadii baa ka jirtay, inuu weysaystu ilaaway, jamicii cishuhu nala galay, waa tukay, waa sunnaystay, kabuhu gashay, banaanka markuu istaagay wuxuu xusuustay inuu bilaa weyse ahaa. Maxaan odhanaynaa? Waaba ilaaway buu yiri ninkii oo salaadiisa maxaan leedahay? Salaada uma xidhnaba dee, waa iska forforasi baa ka socday meesha. Salaadii waxay ku xidhan tahaa weyse iyo daahirnimo, dee waxba ma xidhnin bade, sooma? Waxba ma xidhin. Waa ka misaalku waa iska badan yahay waqtigaas. Ameen. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qala qala rasul sal alay wasalam, ina Allaha ilaah tajaawaza lii, alle waa ii dhaafay, can ummatii, ummadayda wuu iiga dhaafay oo uma qabsanayo, warkaasna Ilaahay ka haya, maa waswasat, waxay ku waswaasiso, bihi isaga, suduuruhaa, laabtooda, laabtooda ku noqota, maa lam tacmal, intaanay samayn, aw takallam, aanay ku hadlin. Isaga caloosha waxaad iska tiri oo qalbigaaga kusoo dhacay, inuu islaanta ma iska furtaa, alele iska fur, subaxii waagu markuu beriyo ama hadda markay kuu soo gashaba, suuqay ku maqan tahay baa layidhi, hadday soo gasho fur. Maanta makaa furantay marka adigu maya, maxaan ku sugaynaa intaa hadlaysid Ama aad wax qoraysid. Labada haddaad samaysid, waa hawsha kaa kaca. Weligaaba caloosha ka sheekaysa adiga calooliyow. Soomaalida waxay tahay nin waliba waayihiisa laabtuu ku sitaa. Hadda inaga halkaa fadhina ilaa nin walba calooshiisa waraysa. Marka nin waliba waayihiisa laabtuu ku sitaa, isagaa la socda laabtiisa. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الأعمال بالنية، أعماش نيada ku xidhan tahay. وإنما لامرئ ما نوى، waxa uu qofku leeyahay uun maa nawaa, wuxuu niyeysto. Faman kaanat hijratuhu, qofkay hijradiisu ahaa, ila Allahi wa rasuulih, alla iyo rasuulkiisa xaggii, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, alla iyo rasuulkiisa qofku hijroodu la mid. Man kaanat hijratuhu lidunya, ila dunya, addunya xaggeed, yusiibuhaa, uu wax ka helayo, ganacsi, mushtar, wax lamida, aw imra'ati yatazawajuha, ama qof dumar uu guursanayo, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh, niyadiisu waa wuxuu u hijrooday. Niyada baa asal ah. Xadiidku sababuu lahaayo Muhaajir ibnu Qays nin baa qof dumara Maka markay saxaabadu kasoo hijroonayeen buu jeclaado, caashaq dhex maray. Markaasaa waxay u yidhaa isguursano. Markaasaa waxay tiri: war halka kan isku guursan mayne, waa inoo iyo Madiina. Saxaabadii marka waa soo hijrooday. Isagu safarkiisa iyo socodkiisu islaanta meesha aad ku ballanteen guurso wey. Qoladan kalena hijro Ilaahay dartii bay diintooda ula soo cararay. Dee socodkii iyo safarkii iyo hawshu waa isku mid, laakiin xasanaadkii iyo niyadii baa kala duwan. Sidaa awgeed baa niyadu waa shay aad u muhiim camalka saalixa. Waxaa Nabigu sal ly slam qofku camalkii uu samayn jiray hadduu bukoodo ama uba ilaawo, waxaa loo qorayaa sidii isagoo sameeyey oo kale. Masalan, habeen kasta salaatuleyl baa loo kici jirtay cumri dheer, siniin siniin, maalin kasta Qur-aan baad akhrin jirtay. Habeen unbaa salaatuleylkii Ilaahay qadarkii hurda kula tagtay, sidii inaad tukatay baa laguu qoray. Waayo Ilaahay wuxuu og yahay haddaanay hurdadaa kula tagteen inaad tukan lahayd, lianno siniin siniin baad Ilaahay hortaada la caabudaysa. Ama Qur-aanka saas oo kale, ama maxaan ku wixii khayr laga shaqeeyo. Baabu wuxuu baabay idaa ataa, markuu yimaado, axadakum qofkii uu u keeno, khaadimuhu, adeegihiisi, kii u adeegayay, bitacaamin, cunto waxa ka siiyo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabiy sal ly slam qaal: idaa ataa axadakum, qofkii markuu u yimaado, khaadimuhu, khaadimkiisa markuu u keeno, biطacaamihi, cuntadiisa, fain lam yujlishu, haddaanu fadhiisinayn, macahu, la jirkiisa, oo aan odhanayn wardhigo soo fadhiisto waynu wada cunaynaaye, falyunaawilhu, ha u dhiibo, luqmatan, qurmo, waa afgelis, mar walba afka geliyo, aw luqmatayni, ama laba qurmo, aw uklatan aw uklatayni. Uklada waa wixii mar la cuno, luqmaduna waa mar afka la geliyo, wuxuu cuno hal mar ama laba jeer. Fa innahu, maxaa yeelay isagu ka cuntada keenaya, weliya, wuxuu maamulay oo ka shaqeeyey, cilaajahu, cuntada farsamadeedii, isagaa farsameeyey oo ka shaqeeyey oo kariyey oo habeeyey. Marka dee hadda qofka shaqaalehe kuu shaqaynaya cuntada marka uu kuu keeno, dee waa inaad cuntada qayb u reebtaa oo tira cuntada ayaan qaybtaas ada iska leh, iiso inta kale iikan aniga hadda. Hadda dee inta badan aqalada waxaa laga yaabaa dee in xaaskii carruurta iska joogaan. Carruurta marka aabba uge baa la odhanaya mogta. Marka ilmihii marka aabba uge la yiraahdo oo kale markuu kuu keeno, carruurtana wax ka jecel cuntada aabbaha loo waxeeyo, iyadoo isku mid ba hal dheeri lagu keliyey, inaad tiraahdo kaale aabbaha tegi, farxado gacanta u saaro, cun fariig, markuu liqo mar kalena u saaro, waa kas qaadane, ama muuska wax ka siiso ama cadka wax ka siiso, maaragta waxay tahay arrin wanaagsan. Dumarkeennuna waa dad khiyaaro goba, cuntada markay bisleeyaan dumarkeennu ragga waxba kama reebtaan, waa soo wada ridaan. Inaad ku tala gasho oo maxaan ku idhahdaa cuntada wixii nafci leh oo dhan intaad ka dhamaysato, qudaartii iyo hilibkii iyo muuskii, bariiskii shayga inaad soo celiso, dee nin keligii iskulinayaad noqonaysaa. Waa inaad waxa lagu keena si gobonimo leh ee meesha saaran Wax ka cuncun, waxna kaa ka tegayso. Waaye baa wuxuu baabu yahay idaa daraba axadukum khaadimah, qofka idinka mid a hadduu dhangeleeyo oo garaaco kii u shaqaynayay, falyajtanib, ha ka fogaado, alwajha, wejiga iyo kaga dhufo. Marka dee waaba qof kastaba, haddaad macallin tahay ardaygii, haddaad nin reer tahay xaaskaagii, carruurtaada, haddaad qof xitaa isfeedhaysaan, ina wada wejiga qofka la isaga dhuftaa sooma? Sharciga islaamka ma ogola wejiga marka la isaga dhufto. Waa meelihii ay ku yaaleen nolosha qofka. Indhihii baa ku yaal, dhegihii baa ku yaal, afkiina waa ku yaala, dareenkii oo dhan, maskaxdiina waa ku jirta. Qofka waxaaba laga yaabaa dhibaato weyn inay ku timaado oo ugu yaraan ili ka dhaco ama maqalka ama arag wax noqdo baa dhici karta. Wa canhu aydan can nabiy sal ly slam qaal: idaa qaatala axadukum, qofkiin hadduu la dagaalamo qof kale la dagaalamayo, falyajtanib, ha ka fogaado, alwajha, wejiga ha iska ilaaliyo, wejiga ha iska ilaaliyo. Innaga hadda dadka qaar baa, maxaan ku idhahdaa, maalin nin baa wuxuu ii sheegayey macallimiin iyo waalid haysto oo carruurtii madax tumbo kale dhacay. Waa qalad cadi. Madaxan dareemayaasha ku jira qofka tumbo ama dhingad lagala dhacay ilmaha yar waa khatar cadiim. Kitaabu lhiba, hibadii buu kitaab u yahay. Hiba waxaa la yidhaahdaa tamliikun fi lxayaati bigayri ciwadin, wax lagu milkisiiyo adigoo nool, wax bedelana aan lagaa rabin. Wax lagu milkisiiyo adigoo nool, wax bedel ahna lagaama rabo. Waxaa jira hibo, hadiyad iyo sadaqo baa kala jira. Hibadu waa qofku wuxuu kuu soo hibeeyey, hadiyaduna, sadaqaduna waa wuxuu qofku intuu la baxay uu, maxaan ku idhaahdaa, ajar iyo abaal Ilaahay agtii uu kaga rabo, taas sadaqada baa la yidhahdaa. Hadiyadna waxaa la yidhahdaa qofku wuxuu kuu soo hadiyeeyey oo uu, maxaan ku idhahdaa, uga jeedo qalbigaaga jacaylkiisa inuu helo ama uu kugu ixtiraamayo oo qofku ku siiyo. Hibaduna waa ku dhowdaayo, waa qofku wuxuu kugu sharfay oo adiga uu ku siiyey. Baabu wuxuu baabi alhibati, hibadii, wa fadlihaa, iyo fadligeeda, wataxriidi, iyo boorin la isku boorinayo, calayhaa ay cala alhiba, hibada iyo wixii la midka ah. Wa canhu aydan can nabiy sal alay slam qaala: yaa nisaaa almuslimaati, dumarkii muslimaadka ahaayow, laa taxqiranna, yaanay quursan, bimacnaa yaanay yaraysanin oo yasin, jaaratun, haweenay jaar ah, lijaarihaa, qofkii dumare ay la jaarka ahayd wixii ay siin lahayd yaanay yaraysanin. Wax yarba ha noqoto waxaas oo qofka aad siinayso, ha yaraysan. Walow firsina shaatin, neef ariya raafkii iba ha noqdo hadduu doone. Hadda dee bijinta neefka ariga maxaa laga cunay? In la nuugnuugo ama, maxaan ku idhaahdaa, maraqa laga cabo mooyaane, inagoo isticmaalleen maba ma karsaneen. Dee waka hadda kuwa mar baan kaga sheekeeyey kuwa hudheel ahoo Sacuudiga aan tegey, manjaha lagu karinaya ku khaldamo, isiri meesha maanta ari badan baa ku go'ay meesha, iyadoo digsi weyn oo manjaha la karinayo kala wado. Marka inagoo dad maxaan xoolihii ka bateenoo waxa waa raafafka iyo manjaha waxa waa la tuura, halkaas waa la saarayaa, xitaa waa la iibinaya wax halkaas. Sambabka aynu tuurno innaga, bisadaha iyo waxaasi inta la googooyo ayaa lagaa iibinayaa. Kibdul abyad baa la yidhahdaa, beerka cad baa beer baa markaa ama beerka cad mise beerka madow. Beerka cad baa tirahda, sambab baa lagu soo dhigaya dhac markiiba. Xiniyaha aad aragtay ee orgida aynu tuurno waa la jarjaraya, waaba la isku dilaya, laba soo gaari maayo. Waxaa lagu leeyahay xagga howlgalkay wax ka taraa. Marka wallahu aclam, dee qolyaa xiniya cuntaa la weydiin lahaa, inagu ma cuna bahalade. Marka kolley wax badan bayna uma tuurno, la heli maayo, ma kusoo gaari maysa, qaali wey awaka. Marka ha yaraysan, micnaha waxaa looga jeedaa intifaaca xaggiisa. Xabad cadaya, xabad tufaax, xabad muusa, xabad liina, xabad kibisa, koob caana ah, koob shaaha, koob sharaaba, ha yaraysanin. Dariskaaga waxaad siinayso ha yaraysanin. Wacan baabu wuxuu baabi annahyu can alrujuuci, reebidda la iska reebay in lagu noqdo, fi lhibati, hibadi. Qofkaad wax u hibaysay ma kaga noqon kartaa? Waa arki doonaa.
Can Cabbaasi radi Allahu canhuma annahu qaal qaala nabiy sal alay slam laysa lana, rasuulku wuxuu ka horaysiinayaa hore cajiiba, laysa lanaa annagu haddaanu muslimiin nahay ma lihin oo nooma sugnaa mathalu sawi, tusaale xun, tusaale xun maba lihin. Sida awgeed dadka xunxun inaan ku dayanana dowrkeenna maaha. Rasuulullahi Maxamed baa wuxuu ku leeyahy muslimiin baan nahay, asalba tusaale xun ma lihin annagu. Wax kasta oo aynu ku dayanayno oo ku dhaqmayno waa diin Ilaahay noo keenay oo wanaagsan oo qurux badan. Innagana dadkeenni qaar ka mida waxaa looga kari laayay dadka xunxun tusaalahooda ha qaadanina, iska daa. Waxa dhafoorada xiiranaya, waxa timaha tafaafulkaa samaysanaya, waxa surwaalka dabada ka riday, waxaa balaayada ah waa tusaalo iyo dhaqama xunxune, war iska daaya. Nabi Maxamedna wuxuu leeyahay tusaale iyo dhaqan xun maba lihin annagu haddaan muslimiin, bimacnaa dad gob ah oo khiyaar ah oo Alla iyo rasuul ku xiran oo ahludiin aanu nahay, ciyaala suuq iyo shaqadiisa ma naqaano. Alcaa'idu qofka ku noqda fii hibatihi, hibadiisii uu bixiyey, kalkalbi ey buu la mid yahay, eygaasoo yaqii'u mantagay, uma dabeedna yacuudu ku noqday fii qayhi mantagiisii. Mantagoode marka hore wax kharibanba ey buu la mid yahay, intuu mantagay mantagiisii dib u cunaya. Qofku hiba uu bixiyey ku noqonay. Marka culimada badankoodu waxay leeyihiin hibada aad bixisay ku noqodkeedu waa xaaraan, maxaa yeelay tusaale khatar ah ayaa nebigu ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka isticmaalka mantagu ku noqoshada lagu masalay ma xumaantiisa mase najaasadiisa labadaba wuu noqon karaa. Culimadu waxay leeyihiin u badan yihiin ku noqoshada qofku hibadiisa uu ku noqdo horta waa xaaraan, waana sida saxa ah. Laakiin goormuu ku noqon karaa qofku oo aanay xaaraan ka noqonayn, iyo goormay xaaraan ka noqonaysaa oo aanu ku noqon karaynin ayay kala qaadeen. Waxay leeyihiin hadduu guddoomo oo gacantiisa ay gasho inaad ku noqotaa waa xaaraan, laakiin haddaad tidhaahdo war go' shaalo hadiyadaan ku siinaya, ama koofiyad ama xabad cadar ama kabo ama khamiis ama shaar ama cimaamad ama go' hadiyada baan ku siinaya ama waan kuu hibaynayaa, dee maaragtay noo ahaato subaxi ninkii galabtaad ba isu dhacday aadna tiri biris waxaan kuu keenaya, war wax sii baan islaamaba siinayaa tiri ninkii. Marka waxay ku leeyihiin miyuu kaa guddoomay? Weli kaama guddoomin oo adaa gacantii ku haya sooma. Marka haddoonan kaa guddoomin waa ceshan kartaa bay ku leeyihin. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin yaanuba kaa guddoomin, haddaad hunguri gelisay oo aad tiri hadiyadii hibaan ku siinayaa, ma fiicna inaad ka qaadi. Marka athar baa ku sugan koley Abubakar iyo Cumar iyo ay tilmaameen, laakiin axaadiista ku timid oo daciif. Alimaam Abu Xaniifa sidaa horta Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Axmed baa qaba, laakiin Abu Xaniifa oo ninkii madaahibta ugu horreeyey ahaa, isagu wuxuu leeyahay qofku waa ku noqon karaa xitaa marka uu maxaan ku idhahdaa xitaa uu siiyey kabacdi war wax iyaga noo soo celi waa dhihi karaa, sida ciyaalku isticmaalaan oo kale. Oo dad waxaa jira horta dhaqanka ciyaalka qaarkii isticmaala, ciyaal markuu wax siiya mid wadeerniya waxay sii ku siin maayo iisoo gud waxay igu oranaya sooma. Dadka qaar baa jira waaweyn caynkaas sameeya oo qofku markuu yidhahdo waxa isiiyo waa ku siinaya naga tag, aniguna shaarkan ku siiya diracda ii keen walahi, ama koofiyadii aan ku siiyaan ii keen. Sidaasoo marka Abu Xaniifa, laakiin masaladaas waa laga rajaxsan. Sidaa awgeed waxaa fiican qofku wuxuu dar Ilaahay u bixiyey inaanu ku noqonin. Saxaabadu markii ay dar Ilaahay Maka uga soo hijroodeen kuma ay noqon jirin saxaabadu. Waayahay, haddaba waxaad u timaadaa waalidka. Waalidku ilmihiisu hibada uu siiyo ma ku noqonayaa mise kuma noqonayo? Waa masale laga hadlo, culimadu ka hadasho. Waxay leeyihin xadiis baa jira oo rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, alwaalid fiima yucطi waladahu, markuu ka hadlayo rasul sal alay wasalam, ila alwaalida fiima yucطi waladah, waalidku wuxuu waladkiisa siiyo waa ku noqon karaa. Sababtu waxay leeyihin marka halka aabbihii baa la sheegay, hooyadiina waa la mid. Hooyo iyo aabbo ilmahooda waxay siiyaan waa ku noqon karaa. Maxaa yeelay bay leeyihin wuxuu ugu noqon karaa adigu ilmahan aad dhashay iyo maalkaaga Labadaba adiga aleh. Oo rasuulku muxuu yidhi? Anta wa maaluka liabiika. Ninkii u yimida yidhi adiga iyo maalkaagaba aabbaha. Marka oday iyo aabba ama hooyo waxay ku siiyeen waa la noqon karaan, iyagu waa sidaa. Maalka xitaa aad leedahay aabbahaa isagoo waxba ku weydiisan, wuxuu rabuu qaadan karaa, wuxuu rabuu iibsan karaa, wuxuu rabuu isticmaali karaa, intii isaga u baahan yahay wuu isticmaali karaa. Qofku haddii hadyad la siiyana waxaa fiican inuu ka abaalgudo, oo nebigu dhaqankiisu wuxuu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, hadyada marka la siiyo waa ka abaalgudi jir. Lama rabo dee sida Soomaalidu ay tiraahdo oo kale, ha noqonin xabaal qorisaa mooyaane qoriga qaad ma leh, Soomaalidu tiraa sooma dee in waxba lagugu soo furo, waxba baan kaa soo baxayn adiga, waxda hadyad baa lagu siinaya, hadyad baa lagu siinaya, marka ubaad gelinaysaa baasha waa wax kaa soo noqonaya noqta. Marka waa xabaal ha noqonin adiga. Rasuulku wuxuu leeyay: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Qofka wanaag idiin sameeya u abaalguda, haddaydinaan waxaad ugu abaalgudaan hayna u duceeya. Nabigu sal alay wasalam u duceeya. Marka haddaba waa yahay u abaalgudani ma waajib ah? Qofkani wuxuu ku siiyey hadyada, adigu waxba maadan weydiisan, waa kugu sharfay, waa kugu ixtiraam, xubbi iyo diin iyo khayr iyo jaceyl iyo mehelnimu kuu siiyey. Ma waajib bay tahay inaad adigu u abaalgudto? Bay culimadu waxay leeyihin waa sunne, waajib maaha. Dee sixni sixni ku gud maaha baashi magta, waa sunne ee waajib maaha ay leeyihiin culimadu. Waay baabu wuxuu baabu yahay asharikati fi lardiina wa gayriha, shirkadii isku jirtay oo laba dhul iyo wixii lamid ah, laba daar, laba beerood iyo wixii lamid ah, waa shufcadii unoo axaadiistii buu inoo kala qaaday. Can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaal: inamaa jacala nabiyu, nabigu wuxuu u yeelay sal allahu alayh ali wasalam, ashufcata, maalkii isku jiray wuxuu nabigu u yeelay fii kulli maa lam yuqsam, wixii aan la qaybin oo maalkii ka mid ah. Fa idaa waqacat alxuduudu, hadday xuduuddii dhacdo oo la kala xadeeyo dadkii maalku isugu jiray, wa surifat ituruqu, marna ra'da waa la shidaa riwaayaadka qaarkood, marna ra'da ma shidna, laba micnay marka kaleeda ku baraaru. Hadday ra'du shidantay sidan oo kale, wa surifat ituruqu ay tahay, macnaa wa buyinat, la caddeeyo, wadooyinkii la caddeeyo bay noqonaysaa. Haddaan ra'da la shidin oo wasurifat la yidhaahdana, khulisat wabaanat, waa haddii la duduwo wadooyinkii, halkaa waddadaasa marta kaas. Intabihi marka bishaddi wagayri shaddi, falaa shufcata, shufca markaa ma jirto. Laba qof baa deris ah, beer bay wada leeyihiin, beertaa aad wada leedihiin ma iibin kartid ilaa qofka kula degan deriska ah aad tidhaahdo war waa iibinayaaye, ma iga iibsanaysaa? Haa, waan kaa iibsanaya. Isagaad markaa ka iibinaysaa. Haddii aad cid kale ka iibiso, gurigii waa la mid. Haddaad cid kale ka iibiso isagoo aadan u sheegin, xaq buu u leeyahay ciddii kale lacagteeda inuu u celiyo oo isagu uu iskula wareego. Haddaad u sheegtid uu iibsan waayo oo uu meeshii ka qaadi waayo oo adigu aad cid kale ka iibsato, markaa xaq kuguma leh inuu kugu soo noqdo. Baabu wuxuu baabu yahay hibati lmar'ati, qofka dumara hibada ay wax u hibayso, ligayri zawjihaa, ninkeeda nimaan ahayn. Sadaqad, mid baahan bay wax siisay, mid gaajoonaya, mid ahradan bay mara siisay, oo dee ninkeedii maaha, waa nin kaloo miskiin oo baahan ama jaar ama dawarsan. Can Asmaa binti Abi Bakr radi allahu canhum ana rasuul lah sal ly slam qaala: anfiqii, Asmoy bixi. Waa nabiga dumaashidii, waa ina Abi Bakar, Caaisha ila dhalatay, kala hooyay ahaayeen, 10 sanay ka weynay oo Asmaa baa weynay. Asmoy bixi maalka, walaa tuxsii, ha tirinin oo ha koobin, maxaa iga baxay, maxaan haystaa ha dhihin, fa yuxsi illaahu calayk, oo markaa Ilaahay kuu koobo adiga. Dashalaa wax bixiyey, maalin kasta waxba bixin kare iyo caynkan ibaada, ha koobin wixii adigu haddaad waxaysii qofka si haddaadan hayna raalli ahow. Walaa tuuci, ha weelaysanin oo wixii weel intaad ku xidhanto dadka ha ka weelayn, fa yuuci illaahu calayk, Ilaahayna markaa uu kuu weeleeye, intaad weelka ku dhigatay buu Alla kugu agjaraya, khalaas, adaa markaa cidlo kusoo dhacay. Baabu qowli lxaq, wuxuu baabu yahay ereyga iyo qowlka xaqa ah. Qaala sal alla alay wasalam: ina lisaaxibi alxaqi, Qofka daynka iska leh xaq baa waxaa u sugnaaday maqaalan odhaah. Xaqada waxaa loo jeedaa dayn. Qofka daynka iska leh kugu leh adiga, shareecadu waxay u ogolaatay hadal inuu ku eedeeyo, ku canaanto, ku maagi karo si macquul ah. Wa afdalukum, ka idinku fiican dadka, waxa weeye axsanukum, ka idinku wanaagsan qadaa'an, dayn gudashada. Markuu daynka qofkii u lahaa ka qaadanayo ama haddii isaga lagu lahaa uu bixinayo, qofka sida wanaagsan u dayn baxa ama sida wanaagsanee hufan dadka daynka uga qaata, kaasaa idinku fiican. Laakiin qofku haddii intuu daynkii aad sii weydo, war waxyow wax dhintay baa tahay, si waxa yagi, war minaana dhacdaa doonaysa, war tuug baa tahay buu, war khaa'in baa tahay, waa erayo soomaha ka soo baxay. Hadalladaa marka qofka ka soo baxaya ilaa heerka baashinay gaadho, adaa sababay oo dee mawshii ama aad waxweydi ama aad meermeerisidibe maqaal buu leeyahay. Xadiidkuna sabab buu lahaayo, rasuulkaa nin wax ka amaahday, markaasuu salawaatullaahi wasalaamu calayhi ninkii u yimid, markaasuu rasuulka ninkii yiri deynkaygii waxay isii. Markaasuu yidhi waa ku siinaynaaye, bal u yara kaadi. Markaasuu nabiga maagay ninkii, markaasay saxaabadu kusoo booday, war ma nabigaasaa ula hadlaysaa? War daaya, ninku deyn buu igu leeyahay, inuu ila hadlay xaq buu leeyahay, daaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baab wuxuu baabaya laa yashhadu almu'minu calaa jawaarihi idaa ushhid, calaa jawrin. Laa yashhadu, ka markhaati kici maayo, almu'minu, qofka mu'minka ah, calaa jawrin, dulmi, idaa ushhida, haddii la marageliyo. Xitaa aabbaha hadduu markhaatiga noqon ku yidhaahdo ama xaaskaaga ama deriska ama walaalka, ka yeeli maysa. Wa can Nucmaan ibni Bashiir ibni Sacdin ilkuufi qaala wuxuu yihi sa'alat ummii, hooyaday baa weydiisay, abii, aabbahay bay weydiisay, bacda almawhibati lii, wuxuu aniga ii hibeeyey qaarkii oo min maalihi, maalkiisa ka mid ah. Lafdi kalaa waxa uu yidhaahdaa fandalaqa ilaa abii ila nabiyi sal allahu alayh waalihi wasalam. Ninkani wuxuu qabay gabadhii la odhan jiray Camra bintu Rawaaxa, xaas kalena wuu lahaa. Inankiisii wuxuu yidhi faraska aabba qaado, bahdan ay islaantan ay dhashay. Markaasay islaantii waxay tidhi, islaan kalena waa joogtaa, ubad kalena meeshii waa joogaaye, show ku qabsadee ka gaadho. Waxay tihi inankayga waxaad siisay ku qanci maayo, raalli ka noqon maayo ilaa aad rasuulka soo markhaati geliso. Soomaalida waxay ku maamaha wax barso wax beel bay dhashaa. Iyada waxay islahayd waxaa aadadsati. Dabeetana inankii buu soo kaxeeyey, rasuulku u keenay, inankan neef baan siiyey, riwaayadka qaarkood addoon faras kuwa jira. Islaantii baa saa ay tidhi ee rasuulka Ilaahay la soco, wariga la tag, waxa waa dulmi, anigu aqbalinaa buu yidhi. Hadday iska aamusileed oo laga yaaba iskala tegi, isagana waa dhaaf. Aan fiirino haddaba. Uma badaa lahu, waxaa u muuqday arrinkii oo wax uga muuqdeen, fawahabahaa lii, waa ii hibeeyey. Faqaalat, waxay tiri hooyaday, laa arda, raalli ka noqon maayo, xataa tushhida annabiya, ilaa aad nabiga marageliso sal alla alay wasalam. Fa akhada biyadi, aabbahay gacantuu i qabtay, wa ana ghulaamun, anigoo wiil yar ah. Fa ataa bii annabiya, nebigu ila yimi sal alla alay wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi ina ummahu, inankan hooyadii, bintu Rawaaxa, magaceeda Camru ahaa, Camra bintu Rawaaxa, sa'alatnii, waxay i weydiisay, bacda almawhibati, inaan wax hiba ah, hiba qaarkeed inaan siiyo, lihaadaa kan. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi alaka waladun, ilma ma leedahay, siwaahu, kan aan ahayn? Qaala nacam haa. Fa araahu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi laa tushhidnii, riwaayad kalaaba caddaysa aan shaki gelinba, markhaati aniga ha i gelin, calaa jawrin, dulmi markhaati ha ii gelin. Qaala Abu Xariis can Ishacbi laa ashhadu calaa jawrin, markhaati jawr iyo dulmi ah anigu ka markhaati kici maayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintu waxay noqonaysaa, culimo markay tilmaamayaan oo rasuulku inanka loola yimid ee la siiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, oo rasuulkana uu ka celiyey, riwaayaadka kala duwan ee xadiidkuna ay ku yimaadeen, waxay leeyihiin culimmadu markay masalada ka hadlayaan, ilmaha weyn iyo ilmaha yar xaajaadkoodu waa kala duwan yihin. Waxaa kala jira baabka nafaqada.
Baabka nafaqada iyo ilmaha waxsiinta iyo baabka simidda xuquuqda cadaaladda ilmaha loo simo. Loo fiirso, baabu nafaqa wa baabu alcadli waltaswiya. In badan oo dadka reeraha le ah masaladaasi ma garanaya, mana su'aalaan dadka, maxaan ku idhahdaa, shareecadana kama baadhaan. Marka baabu nafaqa oo baabkii masruufka ah iyo baabu alcadli waltaswiya, baabkii cadaaladda iyo ilmaha sidee u dhaqaysa simidooda, labay kala tahay. Marka baahidooda ay markaa qabaan iyo masruufka la masruufayo. Waladka ilmaha weyn ka guriga, ilmaha weyn ama gabadha weyn ee qaangaarka ama wiilka weyn ee qaangaarka baa jira, carruurtii ka mid wiil yar baa jira. Baahidooda way isku mid ba? Way kala duwan tahay. Waxaa jira inan iyo inan baa jira, ma isku mid ba? Mid curyaanaa jira naafa ah iyo mid lixaadkiisu kaamil yahay baa ilmihii ku jira, ma isku mid ba? Mid bukaa jira, mid caafimaad qabaa jira. Carruurtii isku mid ma aha. Sidaa awgeed baa waxaa la kala qaadayaa baabu nafaqa. Masruuf hadday meeshii tahay, baahidu intay tahay baa la masruufaya, intay tahay baahida la masruufaya. Xagga cadaaladda iyo waxsiinta marka laga hadlayo iyo danta xaaladoodu waa la kala eegayaayo, waa sidii qaabka dhaxalka oo kale. Dhaxalku shareecada maxay u dhigtay? Wiilkiina intee qori baa la siiyey? Ya laba qori. Gabadhiina maxaa la siiyey? Hal qori. Waa markuu aabbihii maxay uu dhinto, soo maa? Haddaad nooshahayna aad wax u qaybinayso waa saas oo kale. Sida markaad dhimato ay u kala qori weyn yihiin ayaa markaad nooshahayna ay u kala qori weyn yihiin. Lidakari mithlu xaddi lunhayayn. Subxaanaka allahuma waxamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu.